Sacdiyo, dadka waxay ka hadlaan badiba dhibaatooyinka jira. Yacni gaar ahaana Soomaaliya de wixii lasoo maray markaad fiiriso 30 sano oo aan marnaba laga bixin, dhib joogta aan laga bixin, dadku ay qaarkood niyad jabeen, ay qaarkood ka carareen, la dhex joogo. Aniga waxaan idhahdaa 100-ka dhibaato oo la tilmaamo waxaa barbar yaalla 100 kale oo fursadood. Fursadahaasaa loo baahan yahay marka in iyagana loo jeesto, oo macnaheedu ay tahay waa wax qofka uu dhibka ku dhex jiraa hadduu u jeesto uu wax ka keeni karo, wax ka qaban karo, wax u hagaagi karaan. Marka haddaad xoogga saarto un dhibaatuun aad xoogga saarto, adna waad xirxirmaysaa. Waxaa kaa dhimanaya niyaddii wax lagu qabanaya kaa dhimanaysa mataqaanaa. Laakiin aad tiraahdo waxaan lagu dhex jiro oo saas u dhibka badan oo intaasoo waxyaaboodu kaasoo horjeeda ay jiraan, sidee looga dhex shaqeeyaa oo wax fiican looga dhaliyaa? Marka waxaan arkay in wax badan la qaban karo, inkasta oo duruufaha kan adag aan ku dhex nool nahay, haddana waxaan aragnay in haddii qofku uu soo jeesto oo niyad ay ka tahay oo dadaal uu sameeyo, oo dadaalkiisana uusan ahayn dadaal hal mar un laysku dayaya, laakiin adkaysi iyo daba taagnaan ay ku jirto, uu ka miro dhaliyaa maaragtay. Marka Soomaaliya joogisteeda waxay waxyaabaha igu kalmeeya waxaasaa ka mid ahaa mataqaanaa inaanan muxuu ahaa, anoo waxaan xasuustaa Xamaroo madaafiici ka dhacayaan mataqaanaa, haddana aan akhrisanayay, aan wax ka raadinayay waqtiyada oo firaaqada ah mataqaanaa, aan ka raadinayay inaan taariikhda Soomaaliyeed wax ka akhriyo, wax ka barto oo maxaan ku rahdaa mar walbaba waxaa jirta fursad yar baa jirta ood wax ku kororsan kartid, waxna ku qaban kartid. Waxyaaba badan oo mutadawacnimo oo aan soo qabanay baan ciiddaa ka badan oo aanu dadka ku kaalmeynin.
Waa hagaag. Runtii waxaa aragti fiican nooga baxay inaad ahayd dadka dadna dantaa dhigto waddanka ay joogaan oo ku celiso oo way jeclaan lahaayeen inay fursado ay ku baxaan ay helaan. Dadna runtii dad serious ka aho fursado heleen oo ku baxeen oo 100 mar baxeen oo soo laabteen oo jecel waddankoodii ayaad runtii tahay. Waana meelaha aan runtii isleenahay one of its kind, hooyaday oo kale iyo aabahay anoo dhahaya aan baxno aan kaxeeyo ayaa la iga diidanaa. Marka waa runtii Soomaalinimada iyo inuu qofka ku kalsoon yahay waxa uu haysto waa shay qaali ah. Dabcan dadka adigoo kale iyo waalidkayga oo kale waay dadka na soo jiiteen aniga qurbahoo kaleetood. Sababahan ugu imid waxay ahayd inaan arko inay jirto waddanka rajo, rajadaas aan isleenahay dhalinyarada iyo jiilka cusub oo maarkino maanta soo baxaayo waxay u baahan yihiin platforms, waxay u baahan yihiin wax loo qabto. Laakiin anagayoo dhan haddaan waddanka ka barakacno, dadkeena wax barteen oo aqoonta leh, jiilka dambena runtii siday waddanka u jeclaanayaan aad bay u yaraanaysaa. Marka Ilaahay khayr ha kaa siiyo. Waa hagaag. Waxaan aan rabay inaan kaa weydiiyo dhinacan mudawacnimada ka dhawaajisay oo bulshada rayidka kaalin weyn baa ka qaadataa oo waa iskala jirnaa, bood baan ka wada nahay Tubta Nabadda Somali Peace Line. Muddo badan aan ka wada shaqaynaynay. Marka bal ka waran waxqabadkeeda, shirkii Carta ayaad qayb ka ahayd.
Waxaan muxuu ahaa 1997-dii ayaa muxuu ahaa aan howlihii ahaa u gaarka ahaa samafalka aan usoo jeestay inaan wax ku daro maaragtay. Waxaana markaasi aan la warsaday inaan fududeeyo shir howleed markaas la qabanayo, waa wax workshopka la yidhaahdo oo nabadda ku saabsan. Shirkaasaa marka waxaa kasoo qayb galay ururo fara badan oo waqtigaasi ku dhadhow, waqtiyo ku dhadhow bilaabeen inay arrimaha nabadda iyo ay usoo jeestaan, ayagoo samafal ahaaba waxay kusoo dareen howlahoodii, kusoo dareen howlo nabadeyna kusoo dareen. Marka qolooyinkaas meesha isugu yimid, waxaanu qaadanay muxuu ahaa Workshopkii baan wada qaadanay. Markii la dhameeyey baa waxaa la yidhi, "Ma meeshaan ku dhaafnaa, waa kala tagnaa, mise waxbaan ku darnaa?" Halkaas marka waxaa lagu heshiiyey in dallad la asaaso oo isku xirta intaas ka shaqeynaysa nabadda iyo ka shaqeynaysa. Waxaa loo bixiyey marka dalladda nabadda iyo xuquuqda aadanaha, maaragtay. Waxaa la jiray isku xirka oo ururadaasi ay ku bahoobeen, mataqaanaa. Marka howlahaasaa Xamar wax badan laga qabtay, dadku wax badan ay ka shaqeeyeen. Marka INXA waxay wada shaqeynayeen qolo kaleeto oo dumar ahoo ayagana isu tegey oo saasoo kale isu aruursaday oo arrimaha dumarka iyo horumarintooda ka shaqeynaya, KOGO la yidhaahdo. Wadajir marka waxay u noqdeen dad ururo runtii u taagan nabadeynta dalka u taagan. Markii hore xoogga waxay saareen Xamar bay saareen. Markii dambeetana arrintii Jabuuti markii ay soo baxday oo Carta soo baxday inay wax door fiican ka qaataan. Marka shirar gudaha dalka gudihiisa lagu qabtay, ilaa iyo Boosaasaan ku qabanay, ku isugu tagnay. Waxaan xasuustaa inta Xamar ka duulnay oo diyaarad keligeen aan kiraysanay oo intaasoo qof ay saaran tahay. Ama waxaan maleynayaa qiyaastii waa 60-meeyo qof oo kaleeto, mataqaanaa, ayaan ka degnay Gaalkacyo ka degnay. Waa 97-dii, waa sagaashan iyo waa 2000, raalli ahow, 2000 bay ahayd ayaan meesha tagnay. Markaasaanu dhulka marnay ilaa iyo aan u soconnay, maxaan ku leeyahay, Gaalkacyo ilaa Boosaaso aan jidka marnay. Waa qiyaasi kartaa dad Xamar ka tegey oo xabad iyo ku dhex noolaa oo arkay waddan mooreen la'aan jidka la mari karo, la socon karo, oo waxaaga aad iska soconsi karto. Meesha howlaha laga qabtay. Markii dambeeto dadki meeshaas waxyaabihii laisku afgartay waxaa ka mid ah in laga qayb galo shirkaasi laga qayb galo. Waa la wada aaday. Aniga shirka ma tegin oo howlo kale aan kusii jeeday, laakiin dadkii aanu isla abaabulnay hawshaas ayaa meeshii tegay oo runtii wax weyn ka qabtay, oo xubnihii ka tirsanaa INXA ka tirsanaa, KOGA ka tirsanaa ayaa waxay ahaayeen cod weyn oo muhiima oo u taagnaa nabadeynta dadka iyo dalka. Waxyaabaha kaleeto aan, maxaan ku rahdaa, bulshada rayidka aan ka qabanay waxaa ka mid ahaa dee waqtigii markaan soo noqday oo aan kasoo tegey hawshii dowladdana aan kasoo tegeyna oo aan xaruntan aan furnayna waxaan qayb ahay.
Wahagaag, tan civil society oo arrimaha bulshada runtii wax muuqdo oo la arki karo ayaad wax ka qabatay. Hadday noqonayso dhinacii haddii la aadayo oo Jabuuti, Carta iyo soo laabashadii oo wax badan aad mobilize garaynayseen. Waxaa lagu doortay wasiir oo lagu magacaabo oo ka shaqeeya, wasiirka beeraha ayaad ahayd. Marka sidee ku dhalatay waxyaabihii aad ka qabatay beeraha? Bal ka waran. Waxaad noo sheegtay inuu passionkaaga yahay number one, two, three, all of them aad dhahday waxaan rabaa beeraha ma ahaan wax kale inaan barto ma rabi jaamacadda.
Wallaahi muxuu ahaa, ani waxaan howlwadeen Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u shaqeeya oo jooga Daarfuur jooga. Waqtiyada fasaxa ayaan waxaan imaan jiray dalka imaan jiray maasaan had jeer. Markaas ay hooyadayna way joogtay, walaalahay baa joogay. Marka inaan dalka kusoo noqdo waxay ahayd khasab bay ahayd inaan imaado mar walbaba ayagaan soo fiiriyo. Markaasna waxaan kaga faa'iidaysanayay marka dalka iyo meeshuu marayay inaan ogaado, maaragtay. Calaa ayi xaal, adiguun markii dambeeto dowladdii waxaa dhalatay oo Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa oo qaybtii koowaad ahayd. Marka waxaan waqtiyada fasaxan marka imaan jiray, mid ka mid ah baan marka waxaa laygu soo qaaday in aan kusoo biiro xukuumadda, kusoo biiro, maaragtay. Marka markii hore waan ka gaabsaday, hana ma dhihin, mayana ma dhihin. Markii mar labaad oo aan soo noqday haddana mar labaad laygu soo qaaday. Waa markaas marka labaad oo aniga aan ogolaaday, maaragtay. Yani waxaan ka wadaa, aniga waxaan diyaar u ahaa dalka inaan u shaqeeyo, laakiin marna ma raadsan jago, ma aanan doonan oo ma dhihin meeshaas waxaasaan ka rabaa iyo saasaan wax u rabaa iyo marna ma aanan dhihin. Waxaan u arkayay marka waajibaadna saaran. Marka haddii dhawaaq uu ka yimid dadkii hoggaanka hayay ay yidhahdeen waa laysu baahan yahay meeshaan, Inaan marka ka jawaabo oo saasaan ku imid, maaragtay. Aniga shaqadeyda, pensionkeyga waxaa ka dhinaa 4 bilood baa ka dhinaa, waan kasoo tegey. Halkaas waxaan ku waayey, muxuu ahaa, pensionkeygii baan ku waayey. Waxaan markaan imaanayeen waxaan islahaa dee dal baa loo shaqeynaya, dal baa la qabsan doonaa. Dagaalkii madaxweynaha, ra'iisul wasaarahana wuu dhammaaday baan islahaa, maaragtay. Laakiin nasiib darro markii aan imid baa xogaagii aan joognay waa laisku dhacay. Ma haddaan ogaan lahaa in laisku dhici doono, meesheeda kama soo tagay, iska joogi lahaa. Cudur gaar ah oo aniga i hayay oo inaan wax kan wax noqdo iyo ma i wadin, maaragtay. Waa waxaan yani dadka waxay usoo doontaan inay xoolo ka sameeyaan, waxay usoo doontaan inay mansab iyo magac ka yeeshaan. Aniga waxaan u sameeyey inaan nolosheeda wixii aan ku dhisi lahaa aan kasoo tago, mataqaanaa, oo aan ka jawaabo bal baaqaas la ii soo jeediyey baan u imid. Shaqadii markaa waxaan tegey wasaaradda beerahaan tegey. Wasaaradda beerahana markaasi waxay iska ahayd meel aan hawl badan aan laga qaban, maaragtay. Bishii January baan soo degay oo aan, maxaan ku rahdaa, markaan nala magacaabay. Qofka yaqaana beeraha yaqaana, bisha April haddii la gaaro, waxa weeye waa kuu dhammaatay, waxaad ka qaban karta beer lama arko. Marka waqtigaas January aan joognay ilaa iyo March waa inta lagu jiro diyaargarowga beerta lagu jiro. Marka waxaan idhi, markaan soo degay waxaan idhi, aniga waxaan rabaa in beeraleydan aan wax u qabanno. Sidee wax loogu qabanaa? Marka wasaaradda aan tegey hal shilin oo wax lagu qabto ma oolin.
Oo lacag ah.
Oo lacaga ma oolin. Lacagta wasaaradda u timaada waxaa la siiyaa lacagta shaqaalaha lasoo dira, shaqaalaha loo kala qaybiyaa, meel cidlaad soo fadhiisanaysaa. Marka waxaan siri bal waan baxay, waxaan aaday Jowhar baan aaday oo aan jid ka maray oo aan, maxaan ku dhahdaa, beeraleydii la kulmay, la fariistay oo aan idhi, maxaa dhibaataa qabtaan? Waxay noo sheegeen waqtigaas waxaan haddaan kuu sheego, maaragtay, nin aanu ku wada jirnay wasiir ahaabaa wuxuu igu yidhi, waqtigaasi nin jidka maraayo oo xagga aadaya, nin waalan baan kuu haysanay, maaragtay. Anna yani waxaan meesha intaana tegin waxaan waraystay guddoomiyihii gobolkaan waraystay, oo dad badan ay yidhaahdeen waxba ha ku darsanin ay yidhaahdeen. Laakiin oo si yaab leh mataqaan markaan xafiiska ugu yeero, bal iiga waran, maxaan ku rahdaa, waxaan rabnaa inaan aadno gobolkii, muxuu ahaa,
Ka waran.
Shabeellaha Dhexaan rabnaa inaan aadno oon soo aragno. Wuxuu yidhi, weligeyba layma oran maxaad ku sugan tahay, maaragtay, bal ka waran meesha layma oran, maaragtay. Isagaa marka waxaan ka helnay gacan weyn ka helnay oo safarkeennaasi aanu wada galnay. Dabcan muxuu ahaa, nin wasiira markuu safraayana waxaa amnigiisii waa laga fekeraa. Marka waxaa nasii raacay baabuur, muxuu ahaa, nabadgelyadeena ilaalinaya nasii raacay. Berigaasi waa iska waxay ahayd waqti dhow oo weli, maxaan ku rahda, amnigu aad u xun yahay. Magaaladii baan tagnay, waxaan ka wareeganay, xitaa toos umaana bixinin, xaggaas iyo Wanlaweyn baan inta marnay, jidkaas koraan kasoo galnay, magaalada kor baan kaga soo galnay. Waa la fariisanay oo dadkii baan la sheekaysanay. Waxay noo sheegeen muddo 3 sano ah inay biyo ku socdeen, beerahooda ku socdeen, oo webigu soo fatahay, waxna aan laga qaban. Waxay kaloo dalbadeen in, maxaan ku rahdaa, kanaalko ay magaciisa sheegeen, Kalundi la yidhaahdo, in wax looga qabto oo la hagaajiyo. 16 kilomitr buu ahaa. Waan soo noqday. Markaan soo noqday markaa waxaan kala kulmay qoladan FAO baan u yeeray oo idhi, waxaan rabaa inaad meeshaas aad nala hagaajisaan. Way nala hagaajiyeen farsamo ahaan bay markaa wax nala diyaar gareeyeen, wixii baan isla diyaar gareynay. Sheekadan meel kalena waan ka sheegay, laakiin kusoo celinayaa. Markii la damcay in la fuliyo hawshii la fuliyo bay waxay yidhaahdeen, idinka waxba idima siin karno, maxaa jira, karti aad wax ku qabataan ma qabtaan, aaladihii wax lagu qabanayana ma aad qabtaan. Marka haddii aad rabtaan inaan wax idin siino, waxaad noo tilmaamaysaan aaladahaasi dadka iskale, ayagaan toos wax u siinaynaa, hawshana waa laydin fulinayaa, mataqaanaa. Ani waxaan ku yidhi, war dowlad waxaan nahay rabta dadkeeda inay isbarto. Marka beeraleyda Soomaaliyeed waxaa la rabaa wasaaradooda inay bartaan, waxbaan rabnaa iyagana aan u qabanno. Haddaad baqaysaan oo cabsi idinku jirto, lacagta hal mar hanoo wada siinina, xoogaa noo soo sii daaya, shaqadaan soo qabanaynaa, nala arka, soo fiiriya in la qabtay in kale. Markaan xisaabta idiin soo celino, Qaybta labaad aanu gudubno, haddii qaybta labaad, qaybta saddexaad aan saas ku dhammayno. Way diideen, waxay yidhahdeen ma jirto. Marka khalad bay sameeyeenoo waxay ii soo direen qandaraaskii ay soo saxiixeen oo ku dhigan in ay wasaaradda fulinayso. Marka waxay warsadeen, waxay yidhahdeen warqaddaas noo soo celi, khalad baan kusoo dirnay mid kale. Markaasaan idhi ma idiin soo celina. Lacagtii markii na siin waayeen, marka waxaan u tegey wasaaradda maaliyadda aan u tegey oo nin fiican oo aan saaxiib nahay oo wasiirka ahaa oo Xalana la yidhaahdaan u tegey. Waxaan ku yidhi waa kana qandaraaskaan haysanaa, hawsheennana in la curyaamiyaa la rabaa, waxaan rabaa inaad markaa lacagta adiga aad na siiso. Warba iguma soo celin. Agaasimihii guudaa loo yeeray, waxaa la yidhi agaasime lacagta sii, markii ay timaadana waa laguu soo celinaya. Tii baan ku hawlgalnay. Marka muddo yacni 6 asbuuca gudahood baan waxaanu ku xirnay meel alla meeshii biyaha ay ka soo baxayeen baan ku xirnay mataqaanaa. 33 meel baa la xiray oo ilaa maanta tan weli aan fatihin maan hal mar xataa mid jabsatay lama arko. Meelihii weligu yani si solid, si rasmi ah loo xiray maarta.
Maasha Allah.
Waxyaabaha suurageliyay in hawshaas sida fiican loo qabtana waxaa ka mid ahaa kow, shaqaalaha oo iyaga laftirkooda fulinaya shaqada fulinaya, oo dad meel iska fadhiyo weligood aan waxba qabanin oo mataqaanaa, laakiin inta la kiciyey mataqaanaa aanu u baahnaa keliya in la hogaamiyo u baahnaa. Labo, maamulkii gobolka oo guddoomiyihii gobolka iyo kii degmadaba ay hawsha nagula jiraan oo ay garab mataqaanaa noo yihiin oo maxaan ku rahdaa ayagiina ay soo taagan yihiin. Saddex, dadkii degmooyinka joogay, oday dhaqameedyadii oo meelihi aan wax ka samaynayn deganaa, kulligood waan ka qayb gelin. Waxaan nidhi hawshaasaan rabnaa inaan sameyno, saasaan qayb bay waxay ka ahaayeen ayagana ka ahaayeen. Waxaa kaloo qayb ka ahaa ganacsatadii qalabkii wax lagu hagaajinayo baa waxaan nidhi annaga hal qandaraas sida caadiya la yeelo mataqaanaa, qandaraas baa la yidhahdaa soo qorta, qof baa la iska siiya. Waxaan nidhi hal qof jeebkiisa ma buuxinayna shirkadihiina sameeya. Laba shirkadood bay sameeyeen, labadii shirkadoodba waa wada siinay. Hal makiino oo bulldozer ah oo meel bannaan kusoo dhacay ma jirin mataqaanaa. Marka iyagina waa wada shaqeeyeen, intaan hal qof aan qandaraaska siin lahayn ayagoo dhan baa qandaraaskii wada qaatay. Marka xukuumaddii, maxaan ku rahdaa, shaqaalaheennii wasaaradda, maamulkii degmada iyo gobolka, odayaasha, oday dhaqameedyadii, ganacsatadii, intii oo dhan baa waxay qayb ka noqotay mashruucaasi sidii loo fulin lahaa. Nin baan xusuustaa meesha ka yimid oo igu yiri war waxa oo hay'ad kale ka socday baa wuxuu yiri waxaan soo arkay 4 saac habeennimo dad nalku u shidan yahay oo buldozerkooda shaqaynayo.
Shaqeynayo.
Waxaan la yaabay yiri, ma kuwaasaa dowladda u shaqeeya buu yiri mataqaanaa. Yani waxaa tilmaan dowladda wax lagu yaqiina maba ahaynba mataqaanaa. Laakiin maxaa marka meesha ka soo baxay? Meesha waxaa ka soo baxay dadka Soomaaliyeed kulligood waa dad fiican hadday helaan hoggaan fiican, hadday helaan, haddii la aamino, haddii shaqada loo jiheeyo, xaqoodana la siiyo, way shaqaynayaan. Yani dadkan aad u malaynaysa inay meelaha iska taagtaagan yihiin. Laba, waxay ahayd kartidan la leeyahay way ka maqan tahay dowladda inay ku jirto. Hal qof banaanka nooga iman, hal qof baa nooga yimid oo aan banaankan keeno wax nala hagaajinaya, laakiin iyo nin kaleeto geometry ahayo, engineer ahayo jooga meesha jooga, inta kaleeto wasaaradda dadkeeda ahayd. Marka dadkan la leeyahay karti ma lahan, kartida ku duugan baad arkaysaa markii fursadda la siiyo inay wax qabtaan. Wada shaqaynta, haddaadan wax qarsanin oo aad dadka la wadaagto oo aad buuggaaga uu furnaado, waa lagu aaminayaa. Haddii lagu aaminana waa lagula shaqaynaya, garab baa lagu noqonaya. Marka darsi fiican baanu ka barannay mataqaanaa, hawshaasaan ka barannay. Waxaan u malaynaa haddii loo siin lahaa hay'ad caalami ah la siin lahaa ama mid maxaan ku rahdaa NGO-yada tan la siin lahaa, horta kow kharashka ku bixi lahaa marka loo dhigo 10 meel meel baan annaga aan ku sameynay oo macnaha xaggaas waxaan ka nahay efficiencygeedna xagga oo maxaan ku rahdaa dhaqaalahaad ka garan kartid. Muddada markaad fiirsid, 6 asbuuc baan waxaan ku qabanay shaqo haddii qolo kale loo dhiibi lahaa muddo dheer socon lahayd mataqaanaa. Marka Soomaalida guud ahaan wax way qabsan kartaa hadday soo jeesato, waddo fiicanna ay ku dhacdo oo ay iskaashato oo ay wax wada qabsato, saasaa wax loo qaban karaa. Marka darsigaasaan aanu ka kororsanay. Waxaan kaloo markaan dhammaynan waxaan nidhi intaan hawsha ku guda jirnay, waxaan nidhi intaan hawsha ku guda jirnay baa waxaan warsanay, waxaan nidhi 500 oo beeraley baan waxaan rabnaa noloshooda inaan dhisnaan nidhi. Sideen ku dhiseynaa? Hal hal hektar baan u faleynaa, abuurna waa siinaynaa. Hadda lacagna ma haysana ogow.
Waxaan bilownay marka inaan ku wareegno shirkadaha ganacsatada ku wareegno.
Ganacsatada.
Waa markii u horreysay oo dowladda ay wax ka doonto. Dadku ma yaqaanaan dowlad, waa ka didsan yihiin.
Sanadkee waayana?
Waa 2014-kii. Waxaan runtii mar walba aan jeclahay inaan ammaano shirkadda Hormuud oo noo suuragelisay, markii dambetana nagu aamintay hawshii aan qabanaynay, ma taqaannaa. Marka annaga intaana shirkaddaasi waxeeda aan samaysan, FAO-dii baan haddana mar kale ku noqonnay. Waxaan nidhi waxaan rabnaa shaqadaas inaan qabanno. Waxay yidhahdeen lacag badan baan ku haynaa, laakiin makiinadaha dadka qodaaya iyo waxoodaya annagaa toos u bixinayna. Mashruuc 2 milyan baan ku haynaa maarta.
Excellent.
Waxaan ku yidhi 2da milyan aad haysataan waxay ku fulayaan shaqada wasaaradda ay qabanayso. Waxay yidhahdeen ma yeeli karno. Haddaydan yeeli karin lacagtiina iska qaataan idhi. Wasaaraddan iyo beeraleydaa la rabaa in laisbaro, dowladda iyo dadkeedaa la rabaa in laisbaro. Armaa saas yeeli kartaan? Maya. Markaasaan waxaan raadiyey markaa Private sitan raadiyey maarta.
Private sector.
Of course waan garanayna lacagtii inay tiro badan tahay, laakiin waxaa nooga qiimo badnaa shaqadan intaan wasaaradda ay qabanayso, dadka ay qabanayso, Soomaalida ay qabsanayaan. Waxaan markaa ayagii baan na kaalmeeyey, 500 oo beeraley baa loo falay, abuurkoodana la siiyey. Yani 500 oo qoys baa noloshooda dib loo nooleeyey, mataqaana.
U nool.
Sidaas oo kaleeto waxaa Kalundi kanaalkii, kanaalkiina muxuu ahaa beesa ma hayno. Dadkiina waxay yidhahdeen inaad noo fishaan, inaad waxaan rabnaa aad noo dayactirtaan. Maxaa la sameynaa? Waqtigiina waa soo socda, roob haddii doon, roob hadduu da'ana meesha lama fili karo. Qolooyinkii nagala qayb galay mashruuci, nagala qayb galay oo xiridda webiga meelihii uu ka fatahay baan u yeernay oo makiinadaha wato. Waxaan nidhi kanaalkaasaad rabnaa inaad noo qodaan, beesana ma qabno, waad qodaysaan, inaad ka gaarsiisaan aan rabnaa. Maxaan ku rahdaa, xilliga aad ka gaarsiisaan lacag markaan helnaano idin siin doonaa. Ma qiyaasi kartaa inay dadkaasi qabteen shaqadii ayagoo aan kumi la siinin maanta?
Allahuma baarak.
Waa dadkii aan soo wada shaqeynay. Waxay sameeyeen 16 kilomitr kanaal ah baa si fiican loo 16 kilomitr wuxuu ku dhammaanayaa meel war ah oo bannaan. Tii baa la hagaajiyey. Yaa ka faa'iiday marka? Beeraleydina waxay ka faa'iiday kanaalkaas ku abuurnay, meeshii biyaha wartana xoola dhaqatadii baa ka faa'iiday, mataqaanaa, oo xoolahooda waxooda. Adigoon mar dambaan qola lacag helnay, mar dambaanu siinay qoladii, mataqaana, aanu siinay. Afgooyan dabcan iyadana wax ka qabano sidaas oo kaleeto. Waxaan helnay dad baa noo bilaabay kun oo nin macalinkeyga oo banaanka jiray baa waxaan ku yidhi Washington bal wax noo soo aruuriyo, xoogaa yar isku soo dardareen. Nin ganacsado meesha maalin aan la sheekaystayna xoogaa buu, maxaan ku rahdaa, isna 300 iyo 3500 bay isku noqdeen. Beeraleydi waaweyneydaan u yeeray marka waxaan yidhi waxaan idinka rabnaa inaad beesana siisaan, waxaan rabnaa dad inaanu sidaas oo kaleeto aanu u falno, aan noloshooda aan soo nooleen. Waxay yidhahdeen wasiir annaga beesa ma qabna, laakiin waxaan qabnaa makiinado. Lacagtan hadda aa hayso shidaal baan siisanaynaa, makiinadahaanu ku shubanaynaa, marka intii noo fushaan arkayna. Waan kalkulaareynay, 200 oo qoys bay noo gaartay.
Maasha.
Hawshii baan kala galay. Intaan meesha fadhinay baa marka abuurkii baan usoo jeesanay. Waxaan idhi abuurkaasaa loo baahan yahay. Qof laba kintaal bixiyo, mid 10 bixiyo, mid 5 bixiyo, wixii baa lasku dardaray. Abuurkiina halkaasaan ka soo saaray.
Allahuma baarak.
Shaqadii markaan bilownayna oo dadkii loo bilaabayna, nin beeraley oo meesha degan oo iska ladan, Ilaahay xoolo siiyey oo alxamdulilah iska dhaqan, Allah barakeeyo, ayaa wuxuu yidhi hawsha socotuu arkay iyo sida loo wado arkay. Wuxuu yidhi anna digirta abuurkeedaan bixinaya. Isna wuxuu ku darsaday abuurka digirta ku. Yani dadku markay wax fiican arkaan oo ay gartaan in waxaan bulshadana qiimo u leedahay, xogaa niyad sameyna lagu wado, qof walba wuxuu dadaalayaa, wuxuu ku dadaalaya inuu garabka siiyo, mataqaanaa, socdo. Marka hawlahaasaan iyadana aan ka galnay oo aan sameynay. Waxay ku darareed waxaan damcnay markaa kuwo kaloo gudaha jira Janaale, iyagana hay'ad baan isaga iyadana aan ka qaadnay. Hawlahaas markaan qabanay oo aanu ayaa qolo Muxuu ahaa, Qatar Charity la yidhaahdo oo socotaa iridda nooga soo gashay. Waxay yidhaahdeen waxaan ku talagalnay 30 bamb oo waraabka ah inaanu qaybino, laakiin markaan aragnay wasaaradda oo shaqaynaysa, waxaan jeclaysanay wasaaradda iyada inay qaybiso.
Maasha Allah.
Waana loo keenay. Markaasaan baxay, Afgooyaan tegey, beeraleydii baan la fariistay, sidii wax loo qaybsan lahaa baan dhex galay. Flip chartigaygii baan qaatay oo meesha mataqaanaa aanu Afgooyaan tegey.
Afgoyaa tagtay.
Beeraleydii, beeraley aan weligoodba la dhihin maxaa see wax loo qaybsadaan la dhihin, nin walba qofkii wax geynayaba afar qof dhabar ka taabtaa, hoos wax ka siiyaaba lagu kala taga. Markaasaan sheekadeena waxay ka bilaabatay see wax u qaybsan jirteen, dad wax qaybsan jireen maba ahanba.
May, may.
Guddoomiyihii degmada iyo odayaashii iyo iyadoo joog. Markaasaan waxaan galnay magaaladu waxay ka kooban tahay, waxaan garanay in afar qaybood ka kooban tahay. Afartii qaybaan si isleeg baanu siinaa mise waa kala badinaa? Dood badan badan baa dhacday. Markaasaa la yidhi si isleeg loo siiyo. Sidii baan markaa waxaan nidhi marka magacyadii soo qoray qolo walba. Intaan meesha fadhinay bay meel gooni u fadhiisatay, wixii bay soo qorqoreen, dadkii bay kusoo qorqoreen la siin lahaa. Matoorkiiba sideed qof baan u qornay mataqaana. Markaa qaybihii aan u kala qaybin, qolaha marka dagaashay oo qaybsan kari weyday. Markaan fadhigii weynaa isku soo noqonay, waxay yidhahdeen annaga waa qaybsan kari weyne. Sahal weeyaan niri, haddaydan u baahdeen dad u baahanaan naqaanaa, waa geynaynaa mataqaanaa. Noo sug bay yidhahdeen. Way isku noqdeen, way soo heshiiyeen, way ayagoo liiskii waday keeneen maarata. Yani dadka markaad dhex gasho oo waxaan la dhaqanto oo maarata. Marka adigun muxuu ahaa, matooradiina saasaan ku qaybinay mataqaanaa. Maalinaan soo noqonnay matooradii annagoo wadna farahaanu ka saarnay mataqaanaa. Howlaha saasaan markaa ugu guda jirnay. Arrin kaleo iyadana muhiim ahayd waxay ahayd ay arrinta barakacayaasha. Shaqaalaheenna way fariisteen, waxay yidhahdeen annaga wasaaradda waxaan degannaha markaa Hargaha Saamahan deganna.
Waa xasuustaa.
Hargaha Saamaha marka hal qol, qolka fadhiga maarta baa gaashaa idin dishaan malayna. Hal qol baa waxaan wada fadhinaa, laba wasiir baan ku fadhinaa, wasiirka xanaanada xoolaha iyo aniga waa wasiirka beeraha. Fadhigana isagaa fadhiya, anna miiskii waxaan fadhiya halkaasaan fadhiya. Yacni dowladda meesha kasoo bilowdaan kuu sheegaa. Waa dadkan hadda la kala degay oo adduunya mataqaanaa, halkaasaanu aan wada fadhiisanayna mataqaanaa. Marka shaqaalaheenni markaan la shirnay, shaqaale waxay yidhahdeen war annaga wasaaraddeena waa naga soo horjeedaa, wasaaraddeena aan tagno, kharash looma hayo, kharash kale annagaa lacagta iska goynayna, nuuradaan marsanayna, irdeheen annagaa kabkabanayna, meesha un hanalooga bixiyo mataqaana dadka looga bixiyo. Maamulkii dadkii sare oo agaasimayaashii iyo wasiir ku-xigeenkii baan isu nimid. Waxaan nidhi, waxaan ku yidhi waxaan rabaa marka inaad soo qabato aan dadkaas meesha degan guddi inay iska soo saaraan oo aan la xaajoonno. Waxaa laygu yidhi see taha adiga, meeshaan xaaje xaaja ma jirto, dowlad baa dhalatay, meel heblaaye meel heblaaye xoog baa looga saaray, xoog baa looga saaraya. Waayo shib baan iska yidhi. Wasaaradda amniga warqad loo qoray, waxaa la yidhi dadka meesha laga saaro. Xoogaa muddaa kasoo wareegatay, markaasaan yidhi maxaa dhacay, warqaddii haddaad dirteen waa la diray, amniga weli war lagama hayo. War waxaan ku yidhi dadkaa berrito haddaan askar korgeyno oo inay yidhaahdaan miyaad nala hadasheen, soo naga gara heli maayaan. Haa, waxaan ku yidhi marka u taga guddi hala iska soo qabtaan. Guddi bay iska soo qabteen, guddigaan marka la shir waa la fariisan. Hadal waxay ka bilaabeen annaga meeshaan annaga ma lihin, waa ognahay, waa meel dowladeed, wasaaraddaa iska leh. Horta wasiiro waxaan aad kaaga mahadcelinaynaa inaadan askar na dul keenin oo annagoo baaquligeenna iyo diisigeenna iyo maxaan ku rahdaa la kala tuuray aanan ka soo cararin meesha. Hal mid keliya asxaan noo samee, arday baa iskoolaad noo dhigta, maxaan ku rahdaa waktiga waxaad nooga dhigtaa intaasoo bilood na sii, kadibna waa sidii baan ku heshiin. Intaan la gaarin meesha dadkii o dhan waa ka wada baxeen.
Maasha Allah.
Qof ku haray ma lahayn. Halkaas waxay ku tusaysaa yani wada shaqaynta dadka. Dadkan dad masaakiinay ahaayeen, dad qaxooti ahaayeen, meesha degan ahaayeen. Waxay warsadeen hal, waxay warsadeen, waxay yidhahdeen dowladda hadday na siin karto dhul annaga aan degno noo soo warso. Waxaan u tegey markaa guddoomiyihii gobolkaan u tegey, fariintoodaan gaarsiiyey. Tarzan baa berigaas joogay. Tarzan waxaan ku yidhi dadkii waxay leeyihiin meesha waan ka kicinaa, Haddii naloo heli karo dhul, dhulna dejiya mataqaana. War wuxuu yidhi, dowladdan dowladda Maxamed Siyaad Barre ma ahan oo wax bixin jirtay oo dhul haysatay ma aha. Wax meel aan dejiyey, meel aan geyn kara midna lama hayo, laakiin hal asxaan aan samayn karaa, baabuurta ay ku guurayaan ayaan siin karaa. Ayagana ma baabuurba maba suginba, tartartiib Tartartiib u baxeen.
Baxeen.
Marka arrintaasna waxay ahayd marka 2014-kii baanu ka saarnay dadkii qaxootiga ah oo deganaa. Waxaan u weynay marka lacag yaroo qole ina siisay baan rabnay derbi inaan kusoo wareejino. Anoon derbigii kusoo wareejin baan meesha ka tegin maarta. Laakiin waxay taagneed muddo dheer bay taagneed oo 2020 iyo I think 22-dii baan u malaynayaa ayaa lagu soo noqday oo mataqaana wax laga raadiy 22, 23 bay qortay.
Ma isleedahay hadda, maadaama barakacyaal badan meelo badan ee dowladda ay lahayd laga kiciyey, runtiina aaday u qurux badan tahay, haddii approachka aa adiga qaadatay, sidaad uga rartay wasaaraddaadii oo wasaaradda beeraha aad uga rartay, haddii sidaasoo kale loola hadli lahaa dadkii hadda meelihii laga raray ee dowladda lahayd, ma islee lahayd si qurux badan ay ku dhammaan lahayd?
Anigu waxaan malaynaa farqiga weyn oo u dhexeeya waxay tahay dadkaasi waxay ogaayeen sababta looga kicinaya inay tahay danguud oo dowladdii wasaaraddii iska lahayd meesha ay dib soo degeyso.
Imaanayso, sax.
Laakiin hadda dhulalkan sida ka dhacday, dad aan dowladdiina laguma soo celin, dad shakhsiyaad ah la siiyey. Marka si walba way u adkaan lahayd, ayagana ayagoo raalli ah marnaba ma ayan dhulkaasi ma ayna dhiibeen mataqaanaa. Waa dad maxaan ku rahdaa muddo dheer deganaa oo muddo dheer maxaan ku rahdaa saas ahaa. Laga yaaba qaarkood inay arrintaas looga bixin kari waa bixin karta, laakiin guud ahaan say wax u dhacayeen markaad fiiriso, waxay ahayd ayagoo laga kiciyey iyo dad shakhsiyaad oo lagu wareejiyey oo aan dowlad gacanteeda lagu celinin. Marka arrintaa way ka duwan tahay maaragtay.
Taadii oo kale. Maybe haddii public auction oo kale la suubin lahaa oo la dhihi lahaa dowladdii u baahan, waa hanti dowladeed, auction waay, isu soo xaadiriya, taasay kula tahay?
Absolutely. Yani xeerka dowladda u dhigsana wuxuu yahay, horta Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistee, iyo dowladdiisii waxay muddadii 20-ka sano ahayd, 21-ka sano ahayd, ay samaysay hanti dowladeed bay samaysay, warshado, wasaarado, hay'ado, ciidan, ciiddaa ka badan Xamar nuskiisa dowladdaa iska lahayd maaragtay. Marka hantidaas qaranka ah waxay badbaaday intii qabqablayaasha dagaalkay joogeen, midkoodna kuma xadgudbin mataqaana inay burbursadaan ma ahane, laakiin waxba xoog kuma ayna qaadan. Marka haddii hadda xataa dowladda dhul ma u baahan kartaa? Haa, waa u baahan kartaa, laakiin maxaa la rabaa? Dariiq inay martaa la rabaa. Dariiqana sharci baa ka yaalla oo ah hay'adda ama guddiga iibka qarankaa jira. Maxaa la sameeyaa? Waa in lasoo bandhiga oo la yidhahda dhul hebel baa dowladdu iska gadaysaa. Sida adiga haddaad guri iska gadayso, qofka ugu horreeyo iridda kaaga soo gala ka gedi mayside, dalaal baad dirsanaysaa, afar shan baad taqaanaa dirsanaysaa, kan kuugu lacagta fiican baad qaadanaysaa. Hantida qarankana saasoo kale in loo iibiyo.
Public auction.
Public auction baad samaynaysaa, yacni qandaraas baad samaynaysaa, waxaad xaraashaysaa, qofka kuugu lacag badan baad ka qaadaysaa. Markaad ka qaadatana, lacagtaasi waa inay ku dhacdaa khasnad dowladeed ku dhacdaa. Khasnad dowladeed markay ku dhacdo, meeshaas laga isticmaalayaa waa hanti ummadeed oo sida loo isticmaalayna dariiqeedii la marsiinayo. Laakiin waxaa shardi ah qandaraaskaasita inuu yahay mid dadkoo dhan ay ka qayb geli karaan, qofka ugu lacagta badanna dowladda ay lacagta ka qaadato, lacagtiisana lagu rido khasnad dowladeed lagu rido.
Ya, gartay, aad baa umahadsan tahay. Taas baa horta iga dhex guuxaysay, ra'yigaasaan aaminsanaa. Aan glad inaan kula share gareeyay, iguna raacdid. Marka insha Allah next time waxaan rajaynayaa in qaladaadkaas la saxo biidnillahi alkariim. Waa hagaag. Waxaad ka warantay dhinacii wasaaradda, waxaad ka warantay arrimaha bulshada, taariikhdii oo dhan waana siisay. Waxaa jiray barnaamij kale, anaga laftigeena waxaad nagala caawisay oo nagala shaqaynaysay STEM, shirarkii STEM ayaad runtii role weyn ka cayaartay oo dhinacii beerahaba mar kasta oo aan qabanno shirkaas aad qayb lixaad leh aad ka cayaaraysay. Marka intaan su-aalahayga kale u gudbin, STEM iyo siduu kula yahay?
Wallaahi muxuu ahaa, waxaa la yidhaahdaa Waxaa aad xoogga loo saaraa baa la yidhahdaa culuntan bulshada xoogga la saaraa, maaragtay. Arrimaha kan, maxaan ku rahda, sayniskaana ihtimaamkii u baahnaayeen lama siiyo, maaragtay. Soomaaliya marka la joogo waa dadaal aad loogu baahan yahay. Xataa waxaad garanaysaa xataa dugsiyadeenna culunta, maxaan ku rahdaa, dadka dhiga sayniska ah, dadka dhigaa waa nagu yar yihiin, mataqaanaa. Mar dhexdaasana waaba maqnaayeenba, maaragtay. Marka in baraarugaas la sameeyo, loo soo jeesto oo dadka la dareensiiyo aad bay u fiicneyd. Gabdhahana lagu dhiirigeliyo inay qayb ka noqdaan, mataqaanaa, hawshaas qayb ka noqdaan. Waxaa taas barbar socota dabcan, way isku wada xiran yihiinoo baahida annaga aan u qabno xagga farsamo yaqaanada oo xirfadaysan dadkana waddanka ma u baahan yahay? Haa, wuu u baahan yahay. Maxaa muujinaya inuu u baahan yahay? Dibadday bay nooga yimaadaan dadka hadda dalka ka shaqeeya. Ilaa iyo Bangladesh iyo, maxaan ku rahdaa, Ethiopia, maxaa la jiray, India iyo Ethiopia, muxuu ahaa, Kenya iyo Uganda iyo ana looga yimaadaa. Annagana maxaan qabnaa? Annaga cilmi baaris aan sameynay 5 sano, 18-kii ilaa 22-kii, waxaan aragnay ilaa 101,000 oo arday inay ka qalin jebisay jaamacadaha ummadda Soomaaliya, laga soo bilaabo Boosaaso ilaa iyo Kismaayo, oo soo qalin jebiyey, qaar badanoo ka mid ahna ay shaqa la'aan yihiin. Marka adduunyada, muxuu ahaa, waa wax waa lagula yaabayaa in dalkaaga loo soo shaqo doonto, adigana dadkaagi ay shaqo la'yihiin. Waa hawl aad u culus oo, maxaan ku rahda, u baahan dhallinyaradeena in lagu baraarujiyo arrimaha cilmiga iyo farsamada iyo xirfadaha iyo inay bartaan, mataqaanaa. Ganacsatadeena Soomaaliyeedna inay la socdaan oo ay waxaa laga yaabaa in loo baahan yahay ayaga laftirkooda inay qayb ka qaataanoo mushaarka xirfadlayaasha la siinayo in kor loo qaado sanooyinka u horeeya, at least, mataqaanaa, 10-ka sano u horeeya, hadday dad si intay dad la soo jiito ay kusoo jabaan, mataqaanaa, in la helo, in la iskaashadaa loo baahan yahay, maaragtay. Waana nasiib darrada maanta na haysata. Marka STEM waxaan u arkaa in ay door weyn ka ciyaareyso soo nooleynta maadooyinkaasi, cilmiga barashadooda. Dabcan xirfaddana wataa usoo jeesateen oo aad ku mahadsantihiin, mataqaana, in dad badan hadda aad wax barteen.
Khayr Allah ku siiyo. Waa runtii backgroundkayga waa caafimaad, laakiin markaan waddanka kusoo laabtay oo aan arkay culeysyada jiro ayaa nagu kaliftay runtii inaan xoogga saarno xirfadaha gacmaha oo technical and vocational education training iyo STEMba. Marka aan adiga aan ku bartane oo shirka STEM oo aad ka maqan tahay, waa maraa maqan tahay oo safar aad jirtay runtii. Sababtan
Tii u dambeysay waan maqnaa, in fact.
Laakiin intii kaleetaduna waa ka qayb gashaa badanaa. Markaan ku bartay oo beeraha aad ahaydna, marna waxaan kaa shinsanayay adeerkii, Allah u naxariista, Abuukar Looxow, iyo adigoo ehel u ah waxa aad ku takhasustay oo beeraha ah, wax soo saarka. Waddanna horumarkiisa waxaa lagu gaari karaa markaa food security haysatid, waxbarasho haysatid, infrastructurekiina uu kuu dhisan yahay, caafimaadna aa heshid. Haddaadan wax soo saar lahayn waa dhibaato.
Intaan su-aashaada kale aad u gelin, waxay Abukar Looxo waxay xasuustaa, adeerkaa waxay xasuustaa ay intaan wasaaradda joognay baa waxaan sanadkaas aan lahayn 13 qof inaan shaqaalayno, shaqaalaysiino. Markaa shaqaalaysiintii waxaan sameynay, waxaan nidhi imtixaan baa la iska qaadayaa, qofkii imtixaankaa ku guuleysta ayaan qaadanayna. Abukar Looxow wuxuu ku jiray marka aqoon-yahano aan u yeeranay inay imtixaanka noo dejiyaan, isaga iyo Professor Shirwac iyo, maxaan ku rahdaa, nin kaloo Xuseen Iimaan iyo ayaanu waxaan nidhi imtixaanka idinka soo dejiya, imtixaankaasaan rabnaa inaan dadka qaado. Fati imtixaankaa la dejiyey. Xagee lagu qaaday imtixaanka, mataqaanaa? Sidii kuwa oo imtixaanaadkan wasaaradda waxbarashada ay qaado oo kaleeto, hoyga Xamar baanu warsanay inay maalintaas noo baneeyaan. Dadkoo dhanna waa wada gaarsiinay. Waxaan nidhi imtixaankaasaa jira, soo qorta. Way qorteen, imtixaankii baanu qaadnay. Markii la saxayay, waxaan u saxnay sidii imtixaanka loo saxoo kaleeto. Qofkii jawaabtiisii magaciisu ku qoran yahay inta aan ka jarnay ayaanu number ku qornay, baqshadaanu gelinay. Markaasna, muxuu ahaa, wixii baa la saxay oo qofkaa rabtid xitaa haddaad ma garan kartid, maarata.
Sax, maasha Allah.
Halkaasaan waxaan ka soo saarnay 13-kii ku guuleystaan ka soo saarnay. Waxay ahayd wasaaradda keliya Oo shaqaale qaadatay oo dadkeedana imtixaan ay ku heleen.
Maasha Allah.
Saasaan markaan ku shaqaaleen dhalinyaradana aad mataqaana ugu farxeen oo mataqaanaa maxaa jira, fiir, markaad meel joogto oo aad qof aad qaraaba tihiin aad shaqaalaysiiso, ama qof aad saaxiib tihiin aad shaqaalaysiiso, ama qof aad istaqaanaan uu qof ku keena shaqaalaysiiso, kow waxaad meel kaga dhacaysaa cadaalad dadka ay u baahnaayeen. Yani dhalinyaro Soomaaliyeed oo soo wada kifaaxday oo soo wada dadaashay inaad kala socdo, tirahdo kana isku qabiil baan nahay, kana hebel baa ii keenay inaad tiraahdo, waxa weeye waa dembi weyn, waa dembi weyn weye mataqaanaa. Annagoo markaa xilka Ilaahay noo dhiibay, ummaddaasna lagu aaminay, ilaalinayna, baanu markaas waxaanu garanay in sida keliya lagu kala bixi kara imtixaankaasuu yahay, qof walbana meeshu ka galay mataqaanaa uu heli karo. Waxaa jirtay, muxuu ahaa, qaar dhacay oo dad soo kaxaystay oo qaarkood ay xildhibaano ku jiraan oo ii yimid, oo waxaan ku yidhi, fiir, aniga meeshan wasiir baan ka ahay, hal qof oo aniga aan wato kuma jiro, ma garanaysaa? Agaasimaha guud hal qof oo wato kuma jiro mataqaanaa. Saasay dadka ku yimaadeen. Markaan u sharaxno oon tartiibka u sharax, markaasuu qofki wuxuu ku jeesanaya qofkii soo kaxay, war maxaa ii soo kaxaysa hadday saas ahayd mataqaanaa.
Aqoontaada haddii ku keeni weysa meesha kuma keeni karin.
Marka yani si walba markaad u fiirso horumarka aan raadinayno iyo waxa aan qabanayno, waxaa Ilaahay uu barakeeyaa marka cadaalad lagu saleeyo maarata. Waad qofka joogaa mas-uuliyaddiisa uu dareensan yahay, xilkaas culeyskiisa uu garanayo, mas-uuliyad Ilaahay uu kula xisaabtami doonana ay ka mid tahay inuu yaqiinsan yahay mataqana oo garanayo. Hadda adduunyada aad ka tagtay xataa berito waa lagu warsanaya mataqaana. Aawa aqoontaan ku siiyey, aawa xilkaan kuu dhiibay, maxaad samaysay baa lais oran doonaa mataqaanaa. Marka dadku kulama aad ka fekerto, maxaan ku rahdaa, waajibaadka diiniga aad ka fekerto, kulama aad u dhowaanaysid cadaaladda aad u dhowaanaysid, dadkuna ay runtii, Soomaalidana dad fiican wey, way kala yaqaanaan qofka wax u taray, kan wax u taray, kan wax halaynaya, kulli hal hal bay u yaqaanaan mataqaanaa. Markaad wax qabato ay ku arkaanna, aniga waxaan idhahdaa malaha meel kastaba 60% dhibaatooyinkeenna waa dhibaatooyin hoggaanka ku xiran. Haddii hoggaanka la hagaajiyo oo qofku uu yidhaahdo waxbaan qabanayaa, 60% baa u hagaagay. 40 waxaa jirta si kastoo aad yeesho aadan maaro u helin oo ku dhibaysa mataqaanaa. Laakiin dadka markay arkaan inaad waxaad qofkan aad u diiday, isaga qofka aad u diiday, qof kale aadan siinin, markay arkaan wixii labadoodaba aad u diiday inaadan jeebka ka gashan, adiga aad ka buuxsan, way ku aaminayaan, kalsooni bay ku siinayaan, iska dhaafay way ku dabagelayaanoo gargaar xoog leh bay kusoo fidinayaan oo ku kaalmeynayaan, aad ay ku kaalmeynayaan. Soomaalida dad xun maaha. Nidaamka lagu dhaqaayo unbaa had walba maxaan ku rahdaa qaab u yeela xiriirkaas, qaab u yeela maaragtay. Marka Abukar Looxo baan kusoo xasuustay iyo saasoo kale waxaan yeelnay dad scholarship oo deeq banaanka nooga timid, iyadana imtixaan baan waxaan ka qaadnay shaqaalihii gudaha ka qaadnay, mid mid baa nooga, markaasaa afar baa nalaga rabay, maya, markaas sideed baa nalaga rabay. Waxaan afar baa nalaga rabay. Afartii baan maxaan ku rahdaa saas kusoo saarnay, imtixaankaan ka qaadnay, magacyadoodii baan dirnay. Qoladii xagga markii loo diray, afartaan dirnay, labay kala baxeen, labana way ma ayna siinin mataqaanaa. Laakiin annagaan soo helnay, muxuu ahaa, soo helnay scholarshipka, annagaa soo helnay. Intaan Roma tegey baan aan ka soo helay mataqaanaa. Marka Abukarna Allah u naxariistay, dadaalkaasoo nagala qayb galay mataqaanaa. Allahuna saaxiib baan ahayn Abukar Looxo, adeerka, salaam calaykum.
Adeerna wuu ii ahaa runtii, saaxiibana waa ahayn, qof role model familigeena dhan, qofkii ugu horreeyo jaamacad gala uu ahaa. Marka we used to look up to him. Ilaahay ha u naxariisto. Waxa waaye dad badan oo dhiirigeli wax badan u qabtay. Waa hagaag. Taas waxay ahayd runtii waxqabadkaagii faraha badnaa. Midii ugu dambeysay ayaan rabi lahaa inaan wax kaa weydiiyo oo ah dhaxal reeb. Activityada aa qabateen dhowr baran ka qayb galnay, aan wax badan baad naga aruuriseen dhinaca researchka iyo hadalka iyo debateyo xasaasiyad lahaad suubisin. Marka bal maxaa kugu kalifay inaad abuurtid? Haddana meeshee baad maraysaa xaaladda?
Waataan ku lahaa sanad baa waxaan jiray Maraykanka oo fellowshipkaan aaday. Humphrey Fellowship baa la yidhahdaa, oo ilaa iyo 150 Dal baa laga kala yimaadaa. Sanad walbana waa la qabtaa. Annaga mudday naga maqleen markaasaan aadaya maaragtay. Imtixaan baan u galay. Ilaa iyo 20 qof baan ku faray imtixaankaasi looga qaaday interviewga ahaa. Marka anay ii soo bandhigeen. Waxaan u malaynaa sababta ugu weyn oo la ii siiyaan isleeyahay wax kale ka sokow, waxay islahayn ninkan meesha kusoo hari maayo, wuu soo noqonaya.
Absolutely.
Marka waan muxuu ahaa meeshii markaan tegay oo aan baan waxaan ku kulanay dadkii asxaabteeda ahaa oo jaamacaddaas la dhigan jirnay oo wixii meesha. Marka waxaan ku heshiinay marka inaan guddi baan intaan sameynay baa waxaan qabanqaabinay inaan shir isugu nimaano North America waxaa jooga dhan oo beeraha soo bartay.
Xasuustaa.
Ohioan marka ku shirnay bishii July bay ahayd, July baan ku shirnay.
2016 ma ahayd mase 15?
Waxay ahayd 18kii bay ahayd, 18kii bay ahayd. Marka meeshii baan ku shirnay. Dadkii marka meesha isugu yimid waxaan nidhi qof walba waxa soo diyaariyo waayo aragnimadiisa ka hadlo. Qaar badan waxay yidhahdeen, "War annaga 30 sano beerba maba arkinba." Qaarkood waxay yidhahdeen, "War annaga taxi baan saarneen, xag maxaan sheegaynaa?" Waxaan nidhi, "Bal waayo aragnimadiina ka hadla." Maarta markay meesha yimaadeen oo mawduucyadii lagu kala qoray, qof walbaba wixii uu ka soo shaqeynaya wixiisii uu ka hadlay, waxaa yaab lahayd dadkii waaba iska burqadeenba. Kaale arag cilmiga afkooda ka soo baxay, waayo aragnimada waxay sheegayaan. Taasaa marka waxay nagu dhalisay, war aqoon fara badan oo dalka looga baahnaa baa halkan joogta.
Taxiyaana laga wadaa. That's not much.
Iyadoo la wadaa haddana aqoontii weli ku jirtaa. Sidee aqoontaasi marka loo helaa? Wayna muhiim waaye. Bas markan dalkan kusoo noqday, markan asxaab baan wada fadhiisanay, Cabdullaahi Shirwac oo ka mid ah, Allah naxariiste, Professor Shirwac oo kalete. Marka ra'yigii baanu ka sheekaysanay, dad badan baan u yeernay. Waxaan ku niri ra'yigaasi in lasoo gudbiyo, aqoontii dadka loo soo gudbiyo. Marka kaas wuxuu ahaa beeraha keliya, laakiin waxaan ogaanay meel walba in problemkaas, mushkiladaas inay ka jirto. Dadkii waxay yidhahdeen, "War waa fiican tahay, ha ka tegina meesha, hala wado." Marka 2018-ka bishii December ayaanu daahfurnay. Decembertii hadda lasoo dhaafayna 7 sanay jirsatay mataqaanaa, oo aan hawshaas aan wadnay oo dhinacyo qaybo kala duwana. Waxaan is leenahay marka kan dad badan waa ay maqleen jiritaanka, wax badanna qaar badan ba ka faa'iidaystay waan arkay. Waxaan haynaa hadda macluumaad aad u tiro badan oo aan aruurinay oo qaarkood maxaan ku dhahdaa dadka maanta joogaa keliya maahane, dadka soo socda xataa ay ka faa'iidaysan karaan. Maxaa jira wax badan oo research laga samayn karaa meesha ku jira maa oo dadka intay kala soo baxaan ayaga laftirkooda ay research ka samayn karaan ayaa ku jira. Dhalinyarada maanta joogta, kuwa yaryaroo waxaa jira aan xiise badan aan u haynin sheekooyinkaas, laakiin markay soo gaaraan 30-ka iyo 40-ka soo gaaraan u baahnayaan, markaasay ayagana ay ka faa'iidaysan doonaan insha Allah ay idhahdaan. Laakiin aad baa maxaan ku rahdaa runtii warka aan dadka ka helayna waxay tahay barnaamijku inuu yahay barnaamij aad u qiimo badan oo wax badan u faa'iideynaya da'yarta u faa'iideynaya.
Aad baan u xasuustaa markaad aadsanaysay scholarshipka waad ii timaaday, markaad bilaabaysana waa ii yeertay, marka dadkii aad la tashanaysana qayb baan ka ahaa.
Qayb baad ka ahayd, maasha Allah.
Fiican baan u xasuustaa marka. Allahuma baarak, waa dadaasha, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaan rabay inaan kaa wareysto barnaamijkii adigana aad qayb ka ahayd oo aan suubinayno oo ahayd Maan Maal, Somali Entrepreneurship Reality TV show, oo haldhigiisu uu ahaa ha noqon shaqo raadiye oo keliya ee noqo shaqo abuure. Ulajeedka aan leenahana waxay tahay waddanka dhaqaale wuu jiraa, lacag waa haysanaa, laakiin dadkii dhalinyarada ahaa oo shaqadii qaban lahaa inaynan fursad u helaynin. Caqabadaha kale waddanka aan aragnaya waxay tahay dadka lacagta haysteen ayagaa slave u ah xoolahoodii, hantidoodii oo slave u yihiin. Ma arkin Warren Buffett ninka la yiraahdo Maraykanka ah, meeluu fadhiyaa, lacagtiisaa u shaqayso. Marka annaga marka waxyaabahaas ayaa dulduleel culays weyn nagu hayo. Khayr Allaha siiyo Salaama Bank ayaa ugu horeeyey oo ahayd bangigii runtii nagu ayido oo wax nagala qabto oo partnershipka aan la galnay. Dhalinyarada hadda maantana TV-ga alshaan broadcastingan naga daawanayso, khayr Allaha siiyo, waa dhalinyaradii runtii Maalmaal isheeg Broadcastigan hadda oo Legendsoor keliyana ma ahane, Maalmaalay ku bilaabatay oo aan runtii ay duubayaan. Marka dareenkaaga siduu ahaa, siday kula tahay ra'yigan? Hadalaa idhahdana waan xasuustaa, laakiin waxaan rabaa fursadda bal hadda in adiga ku siiyo.
Ay barnaamijka Maalmaal markaan ka qayb galay, waxaan arkay inay fursad weyn meeshaasi ka bannaan tahay. Marka waana waxay ahayd hawl fiican oo la bilaabay. Markaan ka soo baxay baan muxuu ahaa, waxaan hindisaan nu bilownay maaragtay. Waxaan idhi hala iisoo raadiyo 10 dhalinyaro oo beeraha bartay oo aan shaqo haynin oo meelaha jooga, hala soo raadiyo maaragtay. Marka 10 baan soo aruurinay oo ay gabdho ku jiraan, shan gabdhood ay ku jiraan malayna, afar iyo shan waxaan ku jiray. Ayagii baan isugu yeeray. Markaasaan waxaan ku niri, idinka waxaan u qabanay workshop baan u qabanay oo 3 beri oo kaleeta ay soo noqnoqonayeen. Waxaan ka hadlaynay waxay ma rabtaan beer inaad ka shaqaysaan haddaad beer soo barateen? Waay haa bay yidhaahdeen. Maxaan ku waxaan ka sheekaysanay dhibaatooyinka ka jira iyo sida wax looga qaban karo iyo waxaa loo baahan yahay iyo qof walbaba xaaladiisii, waxaasaan ka sheekaysanay. Markii dambeeto marka waxaan nidhi laba group baan u kala qaybinay, laba kooxaan u kala qaybinay. Waxaan nidhi, maantay haddii aad maalgeliye aad haysato, maxaad warsan lahayd? Marka bal wax soo qora. Laba waxay soo qoreen, maxaan ku rahdaa,
Ha sheegin ra'yiga laakiin.
Laba proposal bay soo qoreen. Waxaan aad ula yaabay labada proposal waxay ahaayeen laba proposal oo aad u wanaagsan.
Maasha Allah.
Ay yani inay ise u qaabeeyeen, ise u diyaar gareeyeen iyo waxaan aadan oga helay. Bes marka mid walba presentation baa laga sameeyey. Waxaan markaa la hagaajinay, la toostoosinay sidii maxaan ku rahdaa wax looga sameyn lahaa. Marka waxaan ku yidhi, waxaa jira barnaamij Maalmaal la yidhaahdo, ma doonaysaan inaad ka qayb gashaan? Waxay yidhaahdeen way ogolaadeen, wayna dalbadeen. Marka waxay ku jiraan tartamayaashay ku jiraan Maalmaal.
Allahuma baarak. May khayr Allah ku siiyo runtii juhdigaas aad gelisana Ilaahay baa kaa abaalmarinayo. Berigii maalintii aad imaanaysa launchkiga ahayd barnaamijka waxaan bilownay, horta ra'yigiisa it took me 3 years. 2019kii dhammaadkiisi ayaan pilotka ugu horreeyey ayaan suubinay. 2015kii Julyana waxaan suubinay launchkii dhabta ahaa. Hadda waxaan markaan launch garaynay, codsigii aan furnay, 200 iyo googo qofoodaa soo dalbadeen. Waxaa la suubiyey, maxaa la dhahaa, verification oo dadkii la verify garaynayo, shortlistiyaa la suubiyey, dadkii interviewyaal badan baa laga qaaday. Wixii oo dhan waan marnay. Waxaa noo dhiman hadda xarun weynaan noo dhisayaa oo Maalmaal leeyahay, qalab badan oo miidiyaha dhan ahna dibaddaa laga doonay. Marka insha Allah waxaan dhahnay Ramadaantii nagu soo gashay. Dhismihii hadda waa gabagabo, interiorkii keliyaha dhiman because soundproof in laga suubiyo waay. Marka Ramadaanta ka bacdi ayaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo, waan kuga casuumi doonaa.
Insha Allah, insha Allah.
Barnaamijkaas live buu ku baxayaa oo ma arkino every week ayaad sidii ma arkino qof kastaba gradual improvementiyada iyo sida wax u dhacayaan oo dhan ayaa la socon doontaa hadduu Alla idmo.
Alhamdulillah.
Marka maalintii waa joogtay, dad badan ayaa waxay ku fikirayaan ideadeydii waa la iga xadaayaa. Marka taas su-aashaas jawaab ma u heshay?
Waxaan malaynaa waa cabsidaas way jirtaa. Dad badanna waxay tilmaamaan inay waxba wax ka arkeenba midaas. Ama ha ahaato ganacsiga gudihiisa ha ahaato ama dowladdaba ha ahaato, dad inta ra'yi keenaan ra'yigooda qof kale loo dhiibo oo hadhowtana waxoodii ay u jeedaan maxaa qof kale ku shaqaynaya ay arkeen. Marka kalsooni darro waa jirtaa. Dabcan de marka waxaa laidinka rabaa un inaad kalsoonida waxa adkeyn kara inaad samaysaan. Taas unbaa tirtiri karta maarta. Maaha hadal wax lagu tirtiri kara maaha. Wixii laydinka arko, laydinku barto ayaa laydinku aaminayaa mataqaanaa. Marka Maalmaal waxaan rajaynayaa inay sumcaddeedaas fiican ay ku bilaabayso, Ay ku dhamaysato haddii Ilaah yidhaahdo.
Biidnillahi alkariim. Waxyaabaha kaleetada oo lala yaabanaa ayaa waxay tahay waxaan la yidhahda equity investment, because ma la yaqaan waddanka, lagama aqoonin. The only people na aaminay, na fahmay Salaama Bank, Ilaahay khayr ha siiya, iyo gudoomiye Cabdalla u ahaa. And waana guusha keliya lagu gaari karo, because maanta haddaad lacag haysatid, lacagtaad adiga aad slave u tahay oo shilin kastaba adiga aad ku shaqaynayso, waxaa ka qurux badan dad kale inay lacagtaada aad ku invest garaysid ay ku shaqeeyaan, ayagana shaqa abuur baa meeshaas ka imaanayso. Adoo raaxaysanayana hantiyaa lagu tabcaaya lacagta intaa bangi gelin lahayd mase business oo aanan waxba faa'iido weyn aanan keenaynin la wada gelinayo. Dabcan ma dhahaye hantida qofka bini aadamka uu leeyahay oo dhan ha wada geliyo maalmaha, laakiin wax yaroo ka mid ah, percentage ka mid ah, hadduu qof kastoo ganacsada mase xoolo haysto gashto, runtii faa'iido fiican bay uga imaanaysaa. Waana rajaynaynaa runtii inaan sii badino oo ballaarino, laakiin annagana waxaan rabnaa wax excellency ah, sidaa sheegtane, oo trustworthy ah, oo hufnaan leh, oo transparency leh, oo ay ummadda Soomaaliyeed ku faani karaan inaan meesha keenno. Haabka aan u suubinaynana waxaa waaye saddex group ayaa dooranaya. Qofka shacabka ah oo guriga joogana u codaynaa, panelkeenana way codaynayaan, team kaleetooda oo ahayn observero ah oo daba joogayaan. Annaga waa presentation la siinaa ma ahane, guriga la deganayo, deegaanaan u suubinayna dhalinyarada oo la degaayo, day to daygooda la soconayana, waxay siinayaan, ma arkino, bundooyin hadduu Alla idmo, so way u codaynayaan. So intaas baan rajaynaynaa insha Allahi tacaala. Aadaan ugu faraxsanaha runtii qof aqoon-yahan oo sidaadoo kale ah hadalka igu dhahdane haddaan ku xasuusiyo wuxuu ahaa, wallaahi arrintan way iga dhex guuxaysay, which was u kaalay. Marka aadaan ugu faraxsanahay. Gunaanadkii aan soo gaarnay.
Dabcan markaan helnay meel lagu fulinayana, dadkii baanu ku xirnay maaragtay.
Exactly. Yeah. Waana kaaga baahannahayo, faraq kama qodna faanoole. Habeenkii habeen waqti yaroo iska gaabanay ahayd. Waxaan ula ciil qabnay oo broadcastigan ulajeedooyin badan baan ka maagannahay oo barnaamijkan muhiimka ah oo kaleeto inaan ku buunino, kusoo miiska kusoo saarno, adinkayo lajanno ahna aan ku soorno ayaan rabnaa biidnillahi alkariim, iyo shaqada wanaagsan oo aad ka haysid Lajansoor iyo ma arkino xirfadaha gacmaha anaga aan hayno iyo STEM iyo all of that. Waxaan rabay wasiir, maxaad dardaaran ah oo ummadda Soomaaliyeed aad u fari lahayd? Waxaan rabaa inaad kala qaadid dhalinyaradii inaad gooni ula hadashid, aqoon-yahaniinta inaad gooni ula hadashid, allahuma istacaan, dumarkii gooni ula hadashid, wadaadadii oo Ilaahay aqoonta siiyey laakiin waxaad u malaysaa inay isrereebayaan la hadashid, iyo dadkeena diasporada. Shantaas qaybood baan kaa rabi lahaa.
Nin xusuusta ku fiican ma ihi, laakiin midaan aan sheegid.
Waa kusoo xasuusinaya, waa kusoo xasuusinaya.
Haddii la
Insha Allah.
Horta aqoon-yahankan ka bilaabi lahaa. Dad aqoonta waxaa laga soo qaataa jaamacadaha iyo wixii ka horreeyey iyo meesha ugu dambeysay inay tahay jaamacaddii ay tahay. Aqoontaasi waxay u badan tahay aqoon nadariyadeed bay u badan tahay. Dalalka horu maray waxay ku dadaalaan aqoontaasi inay dalkooda ay ku dabaqaan oo sidii wax u jireen. Annaga horumarka cilmigeenna iyo farsamadeenna iyo teknolojiyadeenna markaad fiiriso, waxa waye isku xirkaasi wuu maqan yahay, oo marar badan xataa jaamacadeena ilaa haddeertaan maadooyinka marka la qaadanayo dalal kaleetaa la bartaa, maaragtay, dalka Soomaaliya lama barto. Waxaana muxuu ahaa ka maqan aqoontiina way maqan tahay. Runtii aqoonta Soomaalida loo leeyahay, Soomaaliya loo leeyahay, aaday noogu yartahay. Waxaa halkaasi ka bannaan marka fursad weyn baa ka bannaan. Wax weyn oo laga qaban karaa jira, bal in la bilaabo in la maxaliyeeyo, in dalka lasoo dejiyo aqoontan adduunyada laga keenayo kor ka timid, mataqaana, in hoos la dejiyo oo la yaqaano. Hadday beero tahay, beerahaga inaad taqaanid siday kaliyihiin, inaad taqaanid, maxaan ku rahdaa, wax dhib kaga taagan inaad taqaanid, sida loo xallin karo inaad taqaanid, waxyaabaha Asaasiga inaad taqaanid oo dalka ku saabsan. Haddaad injineere baranayso sidaas oo kaleeto, haddaad baranayso dhaqaalaha baranayso sidoo kaleeto, yani in lasoo dejiyo. Marka aqoon-yahanka waxaa uun hadda waxaan isleeyahay waa la dadaalaa, laakiin kow iyo laba ma joogno. Marka aqoontaasi in xoogga la geliyo dalka lagu dabaqo mataqaanaa. Dhalinyarada, dadka dhalinyarada waxaad moodaa waxaa samaysmay haddeertaan qof kasta oo dhalinyaro ah waxa uu haminayaa inuu meesha ugu sarreysa siyaasadda ka bilaabo maarata, ama maamulka meesha ugu sarreysa uu ka bilaabo. Aniga waxaan leeyahay waayo aragnimo yeesha. Waayo aragnimadana waxaa la yeeshaa intaad yar tahay. Haddii aad ka booddo waqtigaasi oo aad bad kale dhex gasho, waayo aragnimada gadaal looma soo noqon karo mataqaanaa. Marka yaan lagu degdegin jagooyinka waaweyn raadintooda, yaan lagu degdegin maaragtay. Qof walowba buuggaaga dib ugu noqo. Haddaad jaamacadda ka soo baxday, aqoon hor leh hadday kuu bilaabanaysaa, waxbaro, tijaabi waxaad aad hayso, kala kaasho saaxiibadaa, kala kaasho. Aqoon fara badan baa kaa maqan. Dadku waxay bislaadaan markay 40 jir noqdaan. Inta ka hooseysa waxaa la rabaa inuu qofku wax soo dhistaa la rabaa mataqaana, farsamadii uu ku imaan lahaa oo 40 jirka uu ku degi lahaa markaana la samaystaa. Marka dardaarankayga waxa weeye, waxa la barto, jaga raadinta la iska dhaaf, si fiican wax loo barto. Haddii wax la baranayn, wax ma la baran karaa? Haa, waa la baran karaa. Hadaayi waxaan ka sheekeeyey dagaal sokeeye annagoo ku jirna waan library aadan haysan, maxaan ku rahdaa, aadan haysan, wixii aan haysanna bugaagteena naga kala lumeen.
Koronto la haysan.
Koronto la haysan, inta la haysan baan waxaan tartan la gelaynay dad adduunyada ka soo shaqo tegey oo wadamo laladan ka tegey. Taasina waxay ku timid dadaalay ku timid. Qofka maanta jooga oo dadaalo, maalintaan ka sheekeynaya meel ka fiican jooga, meel ka weyn uu gaari karaa mataqaanaa.
Midda soo laalaabatana waxa waaye, wasiir, adaa ku wata hadalka luuqad Ingiriisi Soomaaliya kuma baran kari dhalinyarada dhexeysa, bal ka waran.
Horta dhibkana haystaa wuxuu yahay af Soomaalina ma naqaan, Ingiriisna ma naqaan. Waxaadna ku garanaysaa qofka marka wax qor la yidhaahdo waxa uu qoraad arkaysaa. Aniga waxaan aaminsanahay haddaad af Soomaaligaaga aad si fiican wax ugu qori kartid, Ingiriiskaagana si fiican baad wax ugu qoraysaa. Marka hab qoraalka dhan horta naga maqan. Labo, af Soomaaliga qoristiisa dadka si u qoro, qofba si wax u qora. Annaga haddaa ogtahay waxaan reeb waxaan ka sameynay saddex tababar baan ka sameynay oo waaweyn oo macallinkii, maxaan ku rahdaa, Professor Mansuur uu bixinayay, oo ahayd bal dadkan qof walba siduu rabo wax u qoraya in laga soo guuro oo waxyaabo lagu heshiis lagu yahay si keliya loo qori karo inay soo baxdo mataqaanaa. Waxaan ku qiyaasaynaa ilaa 60%, 60%, 70% in heshiis lagu noqon karo, 30 xoogaa muran ka taagnaan karo, iyadana mustaqbalka la xallin doonaa. Marka horta hab qoraalka waa naga liitaa. Waxaan muxuu u liitaa marka haddaad tiraahdo, waxay gadaal ugu noqonaysaa dugsiyadeenna. Dugsigii baama laysbarinba sida wax loo qoro laysbarinba, oo wixii baa la sahashanayaa mataqaanaa. Ama ha noqoto dugsiga hoose kama dhexe, dugsiga sare ama jaamacadda marka la yimaado. Waxa waayno horumarna wuxuu imaan karaa oo keliya marka fikradda aad qabto aad qorto oo aad aragto meeshay la'dahay oo aad saxdo oo aad wixii aad qorto inaad wax cabiri karto oo aad qoraalkaaga ku muujiso. Marka qoraalka waa muhiim. Waxaan rajaynayaa hadda waxaa la qaban doonaa shirweyne ku saabsan waxbarashada ku saabsan Soomaaliya ku saabsan laga doonaa. Waxaan rajaynayaa arrimo waaweyn oo taagan ay ka mid yihiin qoraal xumada Soomaalida mataqaanaa in meeshaasi lagu soo qaadi doono oo maxaan ku rahdaa wax laga sheegi doono maaragta. Marka meeshaasi waa meel u baahan. Ingiriisiga waxbarashadiisa aniga waxay la tahay wixii dugsiga dhexe ka dambeeya in laga dhigi karo maaragta. Ilaa dugsiga dhexe af Soomaaliga waa kugu filan yahay. Xataa dugsiga sare xitaa waxyaabo badan oo sanadkii kalkii hore, maxaan ku rahdaa, dowladdii militariga markay jirtay, kacaankii si fiican loo tarjumay, laga sameeyey oo meel laysaga tuuray baa jira. Kuwaasaa lasoo nooleyn karaa mataqaanaa oo la isticmaali karaa. Dadka hadda waxay u bateen qofkii 10 erey ku hadla, lix baa af kaleeta ama Ingiriisi ama af kaleeta ama mataqaanaa Soomaaligiis adeegsigiisii baa yaraanaya mataqaanaa. In loo soo jeestay u baahan tahay.
In xoogga la saaro u baahan tahay. Waxaas dhan waxaa ka daran garashada. Haddaadan afkaaga aadan qiimeyn, dhaqankaaga aadan qiimeyn, maskaxda laga haystaa. Maskax la haystana horumar ma keento. Haddaa rabtid inaad horumartid, horta isxoree, maskaxdaad ka xoreysa. Maskaxdaadana waxa weeye qabkaaga inuu sarreeyo, afkaaga inuu kula macaan yahay, kula qiimo leeyahay, hodantinimadiisa aad qadarinayso, dhaqankaagana aad taqaanid oo aadan dhaqan kaleeta aadan daba ordaynin. Labadaasi markaa waxay kuu suuragelinayaan inaad markaa horumariso waxyaabihii dalkan uu ku gaari lahaa, meel sare uu ku gaari lahaa maarata. Dhallinyaradeenna waxay u anqaltaagayaan dibadda, watan tahriibka uu soo batay, ayagoo og in khatar weynay jirtay baxayaan. Ma khaldan yihiin? Maya, ma khaldana. Wuxuu sheeg ma u baahan yihiin? Haa, wax sheeg waa u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin dowladdoodana inay ka fikirto. Mas-uuliyadda koowaad oo mustaqbal loo sameynayo dhallinyarada iyo shaqo loo abuurayo waxaa iskale xukuumadda, iskale dowladda iskale. Dowladdaasaa markaa waajibaadkeeda inay kasoo baxdaa la rabaa, dhallinyaradeeda usoo jeesato, dhallinyaradana inay dadaalaan. Dhaqaalaheenna waa ballaaran yahay. Aniga dadka aaminsan aan ku jiraa beeraha sidii la rabo looma horumari karo waqtigan xaadirka aan joogno, amniga dartiisa, laakiin kalluumaysi xoog leh ayaa, maxaan ku rahdaa, la samayn karaa. Oo waxaa la tilmaamayaa meel yani xataa qorshaha qarankas oo kii hore lasoo dhaafay ku jirtay ilaa iyo $2 bilyan in sanadkii laga samayn karo maarata. Dadka qaar baa kasii badiyo oo wax in ka badan sheega. Labadaasaaba nagu filan mataqaanaa, yani in loo soo jeesto. Marka maalgeliyayaasha hantileyda Soomaaliyeed waa laga maarmaan. Annaga waxaan ka qabanay shirweynaan ka qabanay waan xoogga saaraynay dhiirigelinta, maxaan ku rahdaa, ganacsiga kalluumaysiga ayaanu ka sameynay, waana aragnay, macluumaad fara badan baan haynaa, dad badan oo jooga oo dadka wax tari kara oo aan hadda aan la howlgelin baa jira. Waxaan rajeynayaa maalmaalna inay qayb ka noqoto mataqaanaa, miyiga keliya maahane, baddaana waxaa ku jira khayraad fara badan baa ku jira.
Waxaa kaloo ku dhiman, ii sheeg siyaasiyiintii.
Ahay. Siyaasiyiinta, siyaasadda Soomaaliya waxa noo keena dagaalka sokeeye waxay ahayd siyaasad naga xumaatay oo laysku qabsaday oo la kala jiidjiidanayay. Kala jiidashadeedii baa dalka ku burburay, dowladdeena nooga duntay. Dib u dhisideedana haddeertaan waxaan la xarbinaynay 25 sano, meeshaan rabnayna ma joogto. Waxa ugu weyn oo la gaari weyda waxa weeye hoggaanka siyaasadda oo naga hadlaysan. Hoggaanka siyaasadda waxaan ka wadnaa baarlamaanka dadka ku jira. Qof lacag ku yimid oo raba lacagtiisa inuu soo ceshado, goormuu dal ka fikerayaa? Goormuu dad ka fikerayaa? Goormaa dhalinyaro iyo mustaqbalkeedu ka fikerayaa? Waa ku adkaanaysaa. Qof, maxaan ku rahdaa, wasiir noqde oo raba wasiirnimadiisa inuu kaga faa'iidaysto oo isaga isku ekeysiiyo wixii faa'iidaho laga heli lahaa dowladda laga heli lahaa, waa dhibaatada taagan mataqaanaa iyo inta kasii sarreysaba. Aniga waxaan leeyahay marka siyaasiyiinta iyagana dib ha isugu noqdeen, dhallinyaradana xisaabtan ha bilaabaana, siyaasiyiintooda hala xisaabtamaan. Marka xisaabtankaasna waa kusoo socdaa maanta, hadday ayaga istoosin waayaan xisaabtan baa kusoo socda nimanka siyaasiyiinta. Culimada Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed maxaa la dhihi karaa? Culimada Soomaaliyeed waa laisku hadlaynayey, iyagana hoggaankooda waa soo aragnay iyo maamulka ay markay galaan waxaan aragnay in waxba ka duwaneyn dadkan kaleeta, in wax ka duwaneyn markay noqoto khilaafaadka dhexdooda ah, maamulka maamul wanaagga la rabo laga filayo inay wax ku qabtaan la rabo, intuba inay maqan tahay maaragtay. Haddana iyaga khilaafka dhexdooda ahna wuxuu rajo dhigay dadweynihiibu rajo dhigay mataqaanaa. Marka waxaan leeyahay ha la is aruuriyo, ha la isku soo noqdo. Culimada waxa ay waajibaad xoog lahaa saaran. Soomaaliya markaad fiiriso haddeertaan, aad u fiiriso 35 sano kahor markaad u fiiriso, waxay joogtaa meel aad iyo aad uga sarreysa, uga fiican xagga aqoonta diinta loo leeyahay. Ha ahaato, maxaan ku rahdaa, dad badanoo maanta xafidsan oo kor ka sheegaya qur-aanka, kor ka akhrinaya inay dalkii dibaddaba ku nool yihiin. Diinta aqoonta loo leeyahay oo aad u badatay, Laakiin waxaan islahayn oo isdabamarsan aqoonta korortay iyo ku dhaqankeeda. Culimadana qayb bay ka yihiin ku dhaqan la'aantaasi maqan. Maxaa jira, iyaga laftirkooda qaarkood baa laga arkay oo aqoontii diiniga iyagoo leh haddana say u dhaqmaayeen ay ka duwan tahay la arkay. Waxaan isleeyahay marka kulligeenba dood badan baa noo taagan, doodaas faraha badan oo socota in gadaal aan isku noqono oo dalkan meeshuu rabay iyo meel u dhow nama joogo, mana gaari doono, in balba lasoo laysu yimaado, laga wada sheekaysto mataqaana maxaa dhacay, sidee looga bixi karaa haweenka Soomaaliyeed.
Ogowne culummada rag keliya ayaa loo yaqaanaa, gabdho culumaana waan qabnaa. Marka isku dhex dar.
Maadaama ay tiro yar yihiin mataqaan, tiro ahaana ay yar yihiin.
Waan rabnaa inaan faano.
Waa yani waa wax aada lagu farxo weeye inay soo baxeen. Hadda dallad baaba jirtaba mataqaanaa oo kulmisay oo runtii door fiican ciyaaray. Maxaan ku rahdaa, raggaas culimmada laftirkooda wax u sheegaya, dadkana la hadlaya, kaalintooda aad u fiican tahay. Annaga shirarka aan qabano door weyn baan ka siinaa, way nagala qayb galaan. Waxaa kaloo maxaan ku rahdaa, yani horta dagaal badan baaba u furanba maaragtay. Yani loomaba haystaba dumarka diin in laga rababa looma haystaba maaragtay. Waxaad ka garanaysaa masaajidada inaad ka garanaysaa. Xaaskayga waxay tirahdaa, Bakaare haddaad tagto waxaad ku dhibtoonaysaa meel aad ku tukatay inaad ka hesho maaragtay, haddii waqtiga salaada ay kugu soo gasho maaragtay. Masaajido fara badanoo waxaa jira qofka dumarka ahaa aan xisaabtaba lagu darinba. Kulligood baan idhahda wax yar ma aqaan hadda inta lagu tukan karo qof dumar uu ku tukan karaa.
Alxamdulilah, hadda mid agteena ah oo annaga aan dhisnay.
Ha, waa iska Waa tirsan yihiin mataqaana.
Way tirsan yihiin, ha.
Marka halkaas waa dagaal xoog lahoo mataqaana u baahan in la yidhaahdo dumarkana
fursad hala siiyo.
Fursad ha laga siiyo mataqaana, ha laga siiyo. Dumarkeena Soomaaliyeed runtii waxay aada u soo caanbaxeen kaalinta ay bulshada ku leeyihiin dagaalkan sokeeye intii lagu jiray maaragtay.
Sax waay.
Nin baa waxaa laga sheegaya mataqaanaa, mar baan gablami gaaray buu yiri maaragtay. Wuxuu ka wadaa gabar baa Ilaahay ii bixiyey maaragtay, oo wiilashii iyo gabdhihii banaanka aaday. Dadka reerahooda ka warqaba marka la fiiriyo waxaa la yidhahdaa gabdhaha u badan, gabdhaha ka warqaba. Oo markay noqoto xanaanada ay noqoto, qofka markuu waayeel noqdo ka warqabkiisa gabdhaha iyo dumarkaasaa u badan. Markii xaalka xumaaday u xoojinta oo banaanka inta la aado loo soo xoojinayo dumarkii baa marka dhabarkoodaa lagu soo gudbay mataqaana dhibkan mid looga soo baxay. Laakiin waxaa kaloo jira wiil kasta oo gabar u xun ama bulshada u xun, hooyana way soo barbaarisay. Guriga iyo barbaarintiisa door weyn ay ka ciyaaraysaa qofka mujtamaca lagu soo daynayo. Kaalintaasna waxa weeye kaalin haddeertaan loo baahan yahay in iyadana laga sheekaysto mataqaanaa, wax badan layska yidhaahdo mataqaanaa, maxaa ku baaqday hooyadii? Waxaad arkaysaa 4 saac habeennimo hooyo fadhido qaad gadaysaad arkaysaa, saakasi guriga uga soo baxday. Waa run, iyadaa quudinaysa, waa run, laakiin ilmihaasi markay hooyadeeda la joogto oo ay daba taagan tahay oo ay ababinayso iyo marka ay ka maqan tahay ma isku mid baa? In la iswarsaday u baahan tahay oo hooyooyinka lagala sheekaysto oo waa aabayaashii lagala sheekaysto oo waajibaadkii hooyada ay xambaarsatay qaar in laga soo dhigo, gurigii lagu soo cesho, ilmihii laga warqabo. Maxaa jira, qoys hagaagsan waa aabbay hooye israbo isjecel iyo ilmo lagu soo barbaariyey nabad, lagu soo barbaariyey kalgacayl, lagu soo barbaariyey oo iyagoo fiican markaa dadka lagu soo dhexdaa. Waa midkaas marka midka bulshada u naxariisanaya, waa midkaas midka marka mas-uuliyad loo dhiibo dadka ka fekeraya oo aan keligiis iska fekerayn oo aan keligii wax boobeynin. Marka qoyska iyo barbaarintiisa, hooyooyinka bal xoogaa iyadana loo soo jeesto, wax layska wareysto mataqaanaa.
Diasporada ugu dambeyntii.
Diaspora, aniga waxaan ku jiray dadkii 2010-kii iyo markii dowladdii Farmaajo markii ay la sameeyey oo yareyd oo 18-ka ahayd, waxaa ku jira dad badan oo dibadda ka yimid baa ku jiray mataqaanaa. Waxaanan u arkaya dad aqoon leh oo ku habboon qof walba meeshii loo dhiibay. Waxaan is lahaa maxay Way naga soo daaheen baan dhihi jiray maanta, maxay ka hor u imaan waayeen dadkan wanaagsan oo hagaagsan? Maanta ra'yigaas ma qabo. Waxaan qabaa diasporada inay qayb ka tahay maamul wanaagga aan la'nahay iyo horumarka aan gaari la'nahay, inay yani inay ayaga caqabad nagu yihiin baan aad u aaminsanahay. Waa loo soo xoogsi tegey, waa laga shaqaystaa, looma soo shaqo tegin. Waxaan leeyahay marka diaspora waa markii u fiiri, Soomaaliya waxay ahaan jirtay weligeed mid lacag dibadda ka hesha. Ilaa iyo 2 bilyan baan mar gaarnay inay bannaanka nooga timaado. Waxaa hadda bilowday Soomaaliya in lacag laga dhoofiyo oo loo dhoofiyo meelihii mataqaanaa reer qoyska. Marka lacagtii way micnaheedu maxay tahay? Waa dad inta bannaanka ka yimid, shaqooyinkii la qaban lahaa ayaga buuxiyey, waxoodana bannaanka u dirsanaya. Waxaa intaas kusii dheer musuq maasuqa iyo waxaan ka qaylinayno qayb fiican bay ka ciyaareen oo ku jiraan. Marka waxaan leeyahay dalkan saas yaan loo gelin. Diaspora, qurba joog, dabcan qurba joog fiican oo shaqaysanaysa ama dalka u shaqaynaysa ama ganacsata ku jirta, ganacsadaha jooga way jiraan, laakiin wejiga maanta noo muuqda waa wejiga dhibka nagu haya mataqaanaa. Oo maxaan ku rahdaa, waxaa intaas kusii dheer fasahaad fara badan oo dalka ka socotana ayaga loo saariyaa maaragtay, oo dhallinyaradeenni hog ka tuuraya, yani qar ka tuuraya, waxyaabahaasoo dhan, dhaqan xumo badan oo jirto ayagaa loo saariyaa. Haddaan khaldanahay ha laysu yimaado, ha laga sheekaysto, laakiin ha noqoto wax si dhab ah loo abbaaro. Waa maxay kaalinta maanta qurba joogta ay kaga jirto horumarinta dalka in la iswarsado, oo inteenaan dalka joogtay oo aan meelahaas aan tegin ama aan maxaan karaa baasboor ka soo qaadan aan idhaahde, iyo inta kale intay soo hor fadhiisano dood noo fura mataqaana, aan wada galna maarata.
Of course, insha Allah waa iskugu imaan doonaa doodaas furan hadduu Alla yiraahdo. Waa hagaag, waxaan soo gaarnay gunaanudkii barnaamijkeeni Legensoor oo aan maanta ku wareysanaynay wasiir hore, Wasiir Cabdi Axmed Maxamed Baafo, oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, wasiir xil hore soo qabtay ah, ku takhasusay barashada dhinaca beeraha, haddana ah asaasaha hay'adda Dhaxal Reeb oo runtii ummadda Soomaaliyeed wax badan ay ka faa'iideysteen. Intaan iskala kulmi doonno barnaamijkan kan xigo, waa qaybtii labaad oo aan ku gabagabeynayno halkan. Waxaan idin leenahay anigoo ah Dr. Sacdiye Siyaad oo Sacdiye Cabdulaahi Siyaad sidaad ii taqaaninba, aniga iyo tiimkayga oo studioga maanta nala joogaan oo wax naga duubayaan, intaa iyo nabadgelyo.